Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn aanu barnaamijkan kusoo gudbino kuna falanqeyno waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu noqday kuwa ka hiiliyey dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa hadallo lala yaabo, xayiraad ay hogaamiyeen iyo dhaqdhaqaaq aada u markaasi la yaab badnaa ayay ku dhaqaaqeen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalkaasi Kenya, labada garbood iyo labada saaxiib ee ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhabba oo ma soo muuqanaysaa cadowtooyada ay markaasi Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ay Soomaaliya ku hayeen, sida Fahad Yaasiin waraysi naadir ahaa kol sii horeysa uu ku sheegay? Faarax Cabdulqaadir waa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay Faarax oo uu shaaciyey sababta Al-Shabaab weerar ugu yihiin wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaaman waanu barnaamijkan falanqeyn ku samayn doono hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, sidoo kale waxyaabaha hadduu barnaamijkan ku daawan doontaan hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka dhacdooyinka uga qaatow. NISA dhaqdhaqaaqeedii waa uu ballaadhay oo waxay markaasi wadaa dhaqdhaqaaq xooggan. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada NISA oo iminka ay ka curteen, sidoo kalena ay ka socdaan gobollada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn iyo faaqidaad. Daawadayaasha sida tooska ah wararka dhacdooyinka u qaatow, mar kale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoose aragtidaada inoo dhaafaya. Daawade, haddii aynu ku bilowno laba dal oo si weyn ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena widaay iyo saaxiib uu la ahaa, ayaa iyagu majaxaabinaya. Waxay ka hiliyeen dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo gudbin doonaa sababta Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay markaasi iyagu ay kaga ugu markaasi hiiliyeen ama kaga hiiliyeen Soomaaliya. Maxayse tahay dharbaaxadaasi mid markaasi soo gaaraysa Xasan Sheekh Maxamuud? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalad sanad dheeri ah ku daray cunaqabateyn tuubka saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal u gashay in la qaado si taasi ay uga caawiso dagaalka ay ku wajahaysa Al-Shabaab. Goluhu wuxuu isku raacay qaraarka 2662/2022-ka, waxaana taageeray 11 ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka. Mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kale ah China, Gabon, Ghana iyo Ruushka. Dalalka taageeray qaraarka ee ka hor yimid rabitaanka dowladda federaalku waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Labadan dal ay aada iskugu xumaayeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waxaana markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheeri ah u galay inuu xiriirkooda hagaajiyo, saaxiibna uu markaasi ka dhigto. Ha yeeshee Abu Dhabi iyo Nairobi ayaa ugu abaalguday Muqdisho inay diidaan in la qaado markaasi la qaado cunaqabateyn ay dowladda federaalka u aragto inay caqabad ku tahay dagaalka lagula jiro argagixisada ama Al-Shabaab. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay Lana Zaki Nusseibeh ayaa sheegtay in meelmarinta qaraarku ay ka dhigan tahay in golaha uu si aan leexleexad lahayn u cambaareynayo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee kooxda Al-Shabaab, halka taa cagsigeeda ay dowladda federaalku u aragto in dhab ahaantii inuu markaasi qaraarkan caqabad ku yahay dagaalka Al-Shabaab. Safiirka Kenya ee Qaramada Midoobay Martin Kamini ayaa sheegay inuu u codeeyey qaraarka iyadoo ay markaasi ugu wacan tahay tallaabooyinka adag ee laga qaadayo ururka Alqaacida ee ku xiran ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa taageero dheeri ah oo ay ka hesho golaha, oo ay ku jirto qaadista cunaqabateynta hubka. Taasi sidoo kale waa mowqifka uu qaatay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Si kastaba, hindisahan ayaa helin taageero ku filan intii lagu guda jiray wareeggan wadaxaajoodka, ayuu yidhi Kamini, isagoo kalsooni ka muujiyey In habdhaqanka ciidamada Soomaaliya iyo dowladda federaalku ay mustaqbalka horseedi doonaan in la qaado cunaqabateynta. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa muujiyey siday uga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta, waxaana uu ammaanay afarta dal ee ka aamusay si aysan u taageerin kordhinta cunaqabateynta hubka. Cunaqabateyntan gacamaha ayay naga xiraysaa xilliga ugu adkaa ee aan dagaalka markaasi kula jirno cadowga arxanlaawayaasha, ayuu yidhi Abuukar. Ma cadda sababta Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo la rumaysnaa in Xasan Sheikh ay saaxiib iyo wadaag leeyihiin aysan u taageerin dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheikh ee Soomaaliya. Si kastaba, qaraarka ayaa waxaa ku jira qodob u ogolaanaya dowladda federaalku inay hub hesho. Qaraarku wuxuu go'aamiyey in dhammaan dalalku ay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ka hortagga dhammaan hubka iyo agabka militari ee la geeyo Soomaaliya, marka laga reebo hubkay ka faa'iidaysanayaan hay'adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya ee heer garan iyo heer gobol, kuwaasi oo qaraarku aanu saameyneynin, ayaa lagu yiri qoraalka qaraarka. Qaraarka ayaa sidoo kale lagu xusay in cunaqabateynta hubka aysan quseyn keenista hubka iyo agabka ciidan ama bixinta tala farsamo, dhaqaale, kaalmo kale iyo tababarada militari ee lagu talagalay horumarinta hay'adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya si loo sugo amniga dadka iyo dalka. Cunaqabateynta ayaan sidoo kale saameyneynin Qaramada Midoobay, ATMIS, hay'adaha kale ee caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaraarkaa saameyneynin ururada iyo dalalka tababarka ciidanka siiya Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowga Yurub, Turkiga, UK, Mareykanka iyo dal ama urur kasta oo heshiis isfaham oo militari uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Dowladda federaalku ayaa bilihii tegay wadaay dadaal xooggan ay markaasi ku raadinayso in xayiraadda hubka looga qaado Soomaaliya si ay u hesho hubka loo baahan yahay si dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, legarey geebta hoosan aragtidaada ku dhaaf. Barnaamijka ayaan si aanbagaadi doonaaye. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa wasiirka arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya. Sababta Al-Shabaab wasaaraddu u beegsanaysa ayuu ka hadlay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda, Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii heerka waxbarasho ee dalku soo maray kadib burburkii dowladdii militariga iyo markii ugu horeysay ee Al-Shabaab ay u sahanjabaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay kadib burburkii dowladdii dhexe in caqabado badan ay la soo dirseen tacliinta dalka, dad uu markaasi isagu ka mid yahayna ay dhexda u xirteen sidii waxbarashada dalku usoo socon lahayd, xilli dad badani ay rumaysan kari waayeen in dowlad la'aani ay iskuullada markaasi gaar ahi dabooli karaan baahida waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed. Markii ay ardaydii burburtay, dee tacliintiina way la burburtay. Muddo ayay qaadatay in tacliintii dib loo soo celiyo. Aniguna nasiib wanaag waxaan ka mid ahay dadka fursadda u helay in dadka Soomaaliyeed ay u adeegaan laga bilaabo sanadkii 1992-kii oo waxbarashada markaasi ay ka shaqeeyaan. Xilligii waxbarashada bilowgeedii dadka markaasi waxay markaasi dadku ahaayeen kuwa markaasi rumaysan lahaayeen waxbarasho aan dowlad markaasi dowlad lahayn baa la gaban karaa. Waxaan isgarab socday gargaarka raashinka dadka la siiyo iyo iskuullada oo la furo, ayuu yidhi Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Muddo kadib markaasi iskuulladaasi waxa ay samaysteen dadaallo waxbarasho. Diyaaradahaasi waxbarashadu waxay markaasi xirtay ama ay isku dayeen inay wax ka qabtaan arrimaha aanay iskuulku waxba ka qaban karaynin ee waxbarashada ama in dowladdu markaasi ay qaban jirtay, laakiin dowladdii ay Maraykanku shahaadooyinka ayay bixin jireen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, xilli in adduunyadu kale ee shahaadadaasi aqoonsi iyo deeq waxbarasho markaasi laga helo, sida iyana markaasi dhacdooyinka ay tibaaxayaan. Wasiirka waa Faarax Sheekh Cabdulqaadire waxa uu leeyahay waxaa la isku dayay in 2014-kii horaanteedii 4 sano ahayd in markaasi hortoole imtixaanka dugsiga sare ee ardayda la qaado si markaasi loo meel dayo ama dugsiyada sare ee ardayda laga qaado imtixaan mid ahna la qaado, ayuu yidhi wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in sanadkaasi ay Shabaabku wasaaradda soo gaarsiiyeen hanjabaadoodii ugu horeysay si dugsiyada waxbarashada iyo ardaydaba Ay uga joojiyaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee xilligaasi la bilaabay in la mideeyo, hase yeeshee aan wax dheg jalaq ah loo siinin. Shabaabka nimankan isku sheegaya ee amniga markaasi gawaarista aanu u naqaano, waa annaga aan u naqaano ayuu yidhi, khawaarijta ee argagixisada ah, sanadkii 2014-kii digniin ayay soo direen oo ay ku amrayaan iskuullada iyo ardayda inaanay geli karin imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ay qaadayso. Runtii dadkeenna geesiyaasha ah dheg umay dhigin, waa la geliyey, sidaasi bayna markaasi ku socotay. Hadda sanadkan ugu dambeeyey wasiirkii markaasi iga horeeyey ayaa imtixaanka xilligiisii markaasi la qaaday. Aniga xitaa waxa uu markaasi sheegay in ay lafsadaanteedu ay markaasi tahay kuwa markaasi xaalado ay markaasi hayeen. 35,000 oo arday oo Soomaali ah ayaa dugsiga sare imtixaanaadka galay oo badankood markaasi ku guuleystay, waxaana kuwaasi hadda shahaadada la siinayaa, ayuu yidhi Faarax Cabdulqaadir. 29-kii bishii hore Oktoobar, Al-Shabaab ayaa gaadiid markaasi walxaa qarxa laga soo buuxiyey ku weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taalla iskooska Soobe Muqdisho, xilli ay ka socotay shahaado bixinta ardaydii ku guuldareysatay ama ku guuleystay imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare. Qaraxyadaasi oo ahaa laba ayaa markaasi galaaftay mooshin in ka badan 120 qof oo u badan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Shacabku waxay markaasi yihiin kuwa aan waxba galabsan. Shabaabka oo mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay waxaa loogu yeero wasaaradda tacliinta ayaa sidoo kale kaalin weyn ku leh askariyeenta ardayda Soomaaliyeed. Waa sida ay markaasi iyagu hadal ka dhigeen, kuwaasi oo kumaan ka mid ah ay markaasi ku shabaabka oo mas-uuliyadda qaraxaasi sheeganaya ayaa sheegay maray hadlayeen ama qoraal ay soo saareen waxaa loogu yeero wasaaradda tacliinta ayaa sidoo kale kaalin weyn ku leh adkeynta waa askareynta ardayda Soomaaliyeed, kuwaasi oo kumaan ka mid ah ay ku biirinayaan ciidamada, halka qaar kalena ay qaab calooshood u shaqaystanimo ah ugu markaasi askayso markaasi wadamo ajnabi ah. Faarax Cabdulqaadir ayaa sheegay in dalku uu markaasi maanta leeyahay manhaj waxbarasho oo mideysan oo markaasina ya ah waa mid markaasi iyadu buwaagtiisu ay daabacan yihiin. Waxaa lagu guuleystay hadba sidii tallaabo looga soo qaadayay mideynta manhaahijta sanadkii labada ugu dambeyn lasoo dhammaystiray manhajka dugsiga sare sanadkii 2018-kii lasoo dhammaystiray manhajka dugsiga hoose dhexe. Maanta Soomaaliya waxay markaasi leedahay markaasi manhaj waxbarasho oo dhammaan heerarka kala duwan ee diin markaasi tacliinta asaasiga ah. Maadooyinkan oo dhan ayaa ah buwaagteenii markaasi si kasta oo ay xaaladda noqoto. Cabdulqaadir oo manhajka ka hadlaya ayaa yidhi manhajku waa manhaj markaasi baarlamentariga ah ama markaasi bannaanka yaallo oo iskuullada lagu dhiso oo macallimiinta ay wax ku baraan. Manhaj qarsoon oo hadda meel markaasi ku qarsoon haba yaraatee ma ahan. Manhajku waa af Soomaali marka laga tago wadooyinkana waxay markaasi ku baxdaa si kasta oo ay xaaladda noqoto, iyada oo ay dhacdooyinkaasi noqdeen kuwa markaasi siyaabo kala duwan usoo baxay. Luuqadda Ingiriisiga, Carabiga iyo tarbiyada Islaamka ayuu sheegay, marka laga soo tago in luuqadaha kale ay ku baxaan luuqadda Ingiriisiga ama Carabiga sida ay tahay, marka laga reebo saddexdaasi markaasi dhacdooyin. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiina, saaxiibayaal.